Waxaan ka hadla doonayaa waxyaalo aan u dhaqan ahayn dadka reer Awdal iyo Salal oo beryahani ku soo saayiday, oo aan u arko anugu xanuun labada gobol soo galay inuu yahay, iyada oo yacni dadka aad moodid waxyaalo hore loogu gudbay oo ummaddii waqtiyadii horeba horumar loogu gaari waayey, dadka qaar ay ku xaroogoodaan oo ka hadlayaan mar walba oo aad iyo aad u xun oo qofkii damiir lihi aad iyo aad uga naxayo. Waxaa weliba dhibtu taallaa yacni dhalinyarada ayaa waxaan u soo jeedinayaa waxyaalaha lagu sheekaynayo ree hebel, ree qurac iyo ree galool iyo ree maraa ee laga hadlayo inay ka digtoonaadaan, ka ilbaxaan wax la qaadan karo oo qof bini-aadan oo damiirle oo mutacalimna uu qaadan karo aanan ahayn. Dadka waa waxaan laga maarmi karin. Maraykan baad arkaysaan maanta dad buu guranayaa inta milyan uu yahana waad arkaysaan. Kuwa kala kaxaynaya maanta dadka reer Awdal iyo reer Boorama ee isku abtiga ah ee meel kala tegayna meel aan kala tegayn dabka ku dhex shidaya, waa inay ka xishoodaan oo ay ka yeersoodaan. Waxaasaan anigu odhan lahaa, waana wax aad iyo aad looga naxo. Wallaahi marmar bar habeenkii hurdada ka toosa marka yani waxyaalaha dadka ku dhex jira. Waxaana weeyaan qofka biniaadamka aqoonta leh ama mutacallinkii waxa uu yani uu kaga duwan yahay dadka kale waa inuu horumar iyo tallaabo fiican adeegsado oo waxaan uu bartay uu yani ay ka soo baxaan, waxaan uu bartay ay ka soo baxaan, laakiin ma aha inuu si jaahilnimadii dib ugu noqdo.
Runtii waxaan doonayaa in aan arrintan ay caadaysteen qurbajooga maanta Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay had iyo jeer maaragta waxyaabo dadka aan u cuntamin, waxyaabo dadka ayna geyin, waxyaabo dadka aan u qalmin ay mar walba kusoo naaloonayaan inaan kelmadeeda ka idhaahdo. Waxaan doonayaa inta halkaa joogtay, intaa halka joogtaba ee aan fahamsanayn qiimaha ay maaragta Somaliland iyo qarannimada iyo gooniskutaagga Somaliland, qiimaha ay dadkan reer Somaliland ee Awdal iyo Salal iyo ay u leeyihiin iyo kaalinta ay ka jiraan, bal inaan wax yar ka iftiimiyo. Waxaan u sheegayaa dalkan Somaliland go'itaankiisa iyo gooniskutaagkiisu inuuna ahayn mid reer Awdal maaragtaa cidi u keentay, mid ayna cidi ku qasbin, mid ay cidi u doortay. Dadkan Somaliland degan waxa weeyaan kaalin muhima ayay kaga jiraan dadkan gobolladan Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Wuxuu dalkani soo maray baa la yidhahdaa taariikho halgan, mid nabadeed iyo mid hogaamineed. Waxa weeyaan taariikhihii halganku laba jeer, laba nooc buu halganku ahaa. Midna wuxuu ahaa mid yacni hubaysan, midna wuxuu ahaa mid maaragta nabadeed. Gobollada dhexe waxay hogaaminayeen halgankii hubaysnaa, halka ay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyna ay ka hogaaminayeen halgankii nabadda ee dhaliyey, keenay gooni iskutaagga Somaliland. Kii hogaaminta waxa dalkani uu soo jiray 20 sannadood, marka laga reebo labadii sano ee lagu casuumay maaragta xisbigii iyo ururkii maaragta SNM, 18 bay. 18kaasi 8 sano waxaa hogaaminta soo hayay maaragta ree Awdal iyo Salal, 10 sanona gobollada dhexe soo hayay. Taana waxaan leeyahay laydinkama bursan.